Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in qarax ismiidaamin ah uu ka dhacay hoteelka caanka ah ee lagu magacaabo Nuurdoob oo ku yaala magaaladaas. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa la sheegay in ay degganaayeen hoteelkaas, waxaana dad ku sugan Jowhar ay sheegeen in dadka dhaawaca ah ay ku jiraan laba wasiir oo ka tirsan Hirshabeelle, mas-uuliyiin hore, xildhibaano iyo dad shacab ahaa. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in dad ay ku hoos jiraan dhismayaasha uu qaraxa burburiyey. Mahad Axmed Calasow oo ah wakiil wareedka telefishinka Dalsan ayaa ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxaas xilli uu ku sugnaa halkaas. Qaraxan oo ahaa mid aad u xoog badan ayaa dhulka dhigay hoteelka la weeraray ee Nuurdoob iyo hoteelada kale ee ka agdhow, waxaana sidoo kale qaraxu uu waxyeelo burbur ah uu gaarsiiyey goobo badan oo magaaladaas ka tirsan. Hoteelka la qarxiyey ayaa la tilmaamay inay degan yihiin inta badan kana cunteeyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo siyaasiyiin, welina si dhab ah looma oga khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay qaraxaas. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada, booliska iyo weliba maamulka Hirshabeelle. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada, booliska iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa haatan wada dadaallo ay kula tacaalayaan amaba ugu gurmanayaan dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay qaraxaas.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.